Aanu ku horeynay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa hadda laga soo warinayaa in uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana sidoo kale daqiiqado ka hor magaaladaas gaaray wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaaladu sida ay tahay waxaa hadda qadka toos ugu jira wariyaha Dalsan Media Group u qaabilsan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, Mawliid Macalin Xasan. Haddaad i maqasho, soona dhowow, faahfaahin naga sii sidee wax u jiraan.
Ibraahim, waa ku maqlaa, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee jawi qurux badan ayaa qoraxda ugu dhacday, balse jawiga xilligaana ay joogto ma ahan jawigii horeeto. Daqiiqado ka hor ayaa waxaa soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha caasimada, kadibna ra-iisul wasaaraha xilliga uu gaaray gurigii amase hoygii uu ka degaray magaalada, waxaa magaalada isqabsatay ee rasaas ay isweydarsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ilaalada hogaanka Ahlusunna. Xilli ay marayeen ilaalada Ahlusunna goobihii ay joogeen, dowladuna ay maraysay xarunta Inji horteeda, ayay rasaas ku fureen ciidamada dowladda, waxaana durba meeshii ka bilowday israsaaseyn aad u fara badan. Xabadda oo joogsatay ayaa haddana xilli aan kula hadlayo waxaa haddana dhacday israsaaseyntaasi u dhexaysay laba gaari oo watay taliyaha booliska caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo ilaaladii ku sugneed ee afaafka hore Inji waardiyeynaysay ee madaxda Ahlusunna Waljamaaca.
Waay, marka waxaad ii sheegtaa, israsaaseynta ma ilaalada ra-iisul wasaaraha qeyb bay ka ahaayeen mise ciidanka dowladda ee hore u joogay iyo kuwa Ahlu Sunna bay udhexaysaa?
Israsaaseyntan waxay dhex martay ciidamada dowladda ee horey u joogay magaalada iyo ilaalada culimada Ahlu Sunna. Israsaaseyntan waxay imaanaysaa xilli guud ahaan magaalada wadooyinka soo galay, kuwa ka baxa iyo dhammaan wadada xiriirisan caasimada ee ciidamo aad u fara badan dhigtay dowladdu, ayadoo uu ra-iisul wasaaruhuna daqiiqado ka hor soo gaaray. Xilligii loo galbiyey hoyga uu ka deganaan rasaasaan ay bilaabatay.
Waa garta. Waxaad ii sheegtaa marka, maxaa khasaaro oo Dalsanka ahaan aan ognahay oo israsaaseystan caawa ka dhalatay?
Sida wararku ay sheegayaan, gudaha caasimadda ayaan ku suganahay, waxaa la sheegayaa in hal dhaawaca uu jiro, kaasi oo ka dhacay dhanka dowladda. Ciidamada dowladda ayaa la sheegaya in hal askari ka dhaawacmay, balse wax kaloo khasaare ah hadda naloma sheeginin.
Waayahay Mawliid, marka soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre caawa ay ka bedelneyd safaradii hore oo Dhuusamareeb ku tegi jiraan ugu maqaalaa, sidee loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb?
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma jiraan haba yaraadeena wax soo dhaweyna oo galabta lagu sameeyey garoonka. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug qaybahooda kala duwan kama qayb qaadan soo dhaweyntiisa. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada kala duwan. Waxa uu soo dhaweeyey baabuurta tiknikada asaga waardiyeynaysa, askartiisa iyo mas-uuliyiin yar ee ka tirsan dowladda. Waxaa jirta maantay in gudaha caasimada maanta dhan la baarayay, halkaas oo ay lugeynayeen baabuurtiina laga dejinayay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Jawiga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, oo caawa ku sugan Dhuusamareeb waa ka bedelaya safaradiisii hore, taasi oo keenaysa xilliga uu yimaaday iyo xilliga ay rasaastu ay dhacday dagaalka soo imaadka.
Waayah Mawlid, ugu dambeyn waxaan ku weydiinaya marka xaaladda magaaladu waa sidee caawa?
Xaaladda magaalada caawa jawi qurux badan ayay ku maqribsatay, balse jawigeeda xilligan ma ahna mid laga sheekeyn karo, kaasi oo ay u dhexayso dagaalkan iyo waxyaaba isqabsigan iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha, khilaafyo hore oo u dhexeeyey culummada iyo dowladda, walow xal qaarkood laga gaaray, iyo isqabsiga beelaha, taasi oo ku aadan dhismaha maamul Galmudug ee cusub ee dowladdu ay ku fashilantay liisaskii hore ay soo saartay ee ahaay soo xaraynta xildhibaanada iyo.
Waayahay Mawliid Macalin Xasan, Mawliid Maanka ayuu ahaa wariyaha Dalsan Media Group u qaabilsan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mawliid, waa mahadsan tahay, waana kugu soo laaban doonaa waxyaabaha soo kordha hadduu Eebaha awoodle u kalaal noqdo. Saaxiibada Dalsan nagala socdana wixii ka cusubba magaalada Dhuusamareeb waxay kala socon karaan boggeena wararka radio dalsan.com. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxay sheegtay in qaraxii Ex Control Afgooye abaabulkiisa uu lahaa dal shisheeye oo nabad sugidda Soomaaliya aysan magacaabin. Maxamed Cabdi Xasan Iidle oo Dalsan ka tirsan ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu qorshihiisu lahaa dal shisheeye. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitterka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in madaxda qaranka ay u gudbisay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye qorshihiisa uu lahaa dal shisheeye.
Sidoo kale warka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa lagu sheegay inuu socdo baaritaano la xidhiira xogta ah in qaraxaas uu ka dambeeyey dal shisheeye, islamarkaana ay la kaashan doonaan hay-adaha sirdoonka caalamka qaarkiisa. Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Muqdisho 28-kii Disembar ee 2019 uu qorshayntiisa lahaa dal shisheeye. Baaritaanka socda si loo dhammaystiro waxaan la kaashan doonaa hay-adaha sirdoonka caalamka qaarkiis, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hay-adda NISA. Wargeysyada dalka Turkiga ka soo baxa qaarkood ayaa waxa ay daabaceen in xogo ay heleen oo ay ku sheegayaan in qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Ex Control Afgooye ay ka dambayso dowladda waddanka Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda howlaha dowladda Turkigu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo dalal kale oo ka mid a caalamka. Welina ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya in dowladda Imaaraadku ay ku lug leedahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye, marka laga soo tago wararka lagu daabacay saaka oo Isniina wargeysyada ka soo baxa waddanka Turkiga. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Munaasabad lagu shaacinayay sharciga dakhliga iyo dhiirigelinta canshuur bixiyaha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeenna. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinaya.
Canshuur la'aan waa dowlad la'aan. Canshuurta waxay abuurtaa dhaqaale lagu dabooli karo miisaaniyadda danta guud, sida baahida mushaar bixinta shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan adeega dowladnimo bulshada ka sugayo, sida amniga iyo adkaynta xasiloonnida siyaasadeed iyo horumarinta adeegyada asaasiga. Munaasabad lagu shaacinayay sharciga dakhliga iyo dhiirigelinta canshuur bixiyaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, hoggaanka ilaalinta cashuuraha, agaasimayaasha wasaaradaha, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Agaasimaha beriga canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Muxudiin Jurus ayaa faahfaahiyey ahmiyadda munaasabadan.
Runtii waxaan leenahay maanta aniga farxad ay noo tahay inaad sida wicitaankeena iyo ku talagalka wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan dakhliga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee dakhliga Mr Jacfar, runtii oo lafdhabar u ah waxyaabaha horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda, iyadoo dhammaan wasaaraddu ay iskaashatay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaraduba iyo dowladduba. Hadda runtii waa nin arrimahan wax badan ka qabtay. Marka aad u mahadsan yahay agaasima, aad u mahadsan tahay. Marka ma rabo inaan hadal dheer aan sii galo, war waa dambeeya, dadka kale ayaa hadli doono. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Kusimaha guddoomiyaha rugta ganacsiga ahna guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Galaambi ayaa munaasabadda ka sheegay in ganacsatada door weyn ay ka qaateen dib u dhiska iyo horumarka dalka.
15-kii ilaa hadda jidadka magaalada ayagaa dayactira, canshuurtana ka mid maahan. Lacagtaasi waxay ka timaadaa si khaasa iyo si codsiyaba, waxay uga timaadaa ganacsatada iyo dadka wax Ilaahay siiyey. Ganacsatada gaari kasta oo dekeda gala, gaadiidleydu waxay bixiyaan lacag gaariga u gaaro $20 markuu dekeda galaayo. Ninka ganacsadaha gaariga ranayaan wuxuu bixiyaa $50. Gaarigaas lacagtaas waxaa lagu dhisaa jidadka. Rugta ganacsiga waxay u abuurtay guddi maamula. Guddigaasi waxay dhiseen ilaa hadda 48 kilomitir ayay dhiseen oo jidad ah.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa sheegay muwaadinka bixinaya canshuuraha inuu xaq u leeyahay in loogu adeego, wuxuuna u mahadceliyey rugta ganacsiga oo uu sheegay in ay door weyn ka qaadanayso dib u dhiska dalka, iyagoo bixiyey 25% laba waddo oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir dhisi doono.
Rugta ganacsiga oo gudoomiye u yahay ninka Gabeele iyo habeenkiisa, runtii oo gobolka Banaadir ay kala shaqeyso, ay kala dhexeyso wada shaqeyn fiican. Bisha hadda aan joogno December waxaan dhignay dhagax labo laami oo cusub. 25% waxaa naga bixiyey rugta ganacsiga oo runtii aan muhiim ay tahay inaan sheego. 50% waxaa naga bixiyey wasaaradda maaliyadda, 25% waxaa bixisay gobolka Banaadir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay culays ka saartay kor u qaadista dhaqaalaha.
Wasaaradda maaliyadda waxay culays ka saartay Dakhliga in la kordhiyo sidii lagu kordhin lahaa. Runtii halkan waxaan rabaa wasaaradaha ka shaqeeyay arrintaas marka ugu horeyso ee wasaaradda la shaqeeyay inaan ka mahad celinno. Maxaa yeele wasaaraddu kaligeed waxba ma qaban karto, waa udub dhexaaday u tahay. Marka laga soo bilaabo, runta in la sheegaa wanaagsan, madaxdeena sare.
Canshuur bixiyaashii sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay mutaysteen. Wadarta guud ee dakhliga gudaha sanadkan sii dhammaanaya lacagaha ka soo ururay canshuuraha ayaa noqday 220 milyan sida wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Xasan Iidle, dowladda Qatar ayaa maanta dalkeeda waxay u qaaday qayb kale oo ka mid ah dhaawacyadii xalista ahaa ee qaraxii Ex Control Afgooye.
Laba maalin kadib markii qarax ismiidaamina khasaare badanna dhaliyey uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa galabta Muqdisho soo gaartay diyaarad laga leeyahay dalka Qatar, taas oo siday shixnad dawo ah iyo dhaqaatiir u dhalatay dalkaasi, waxaana sidoo kale dalkaas loo qaaday qayb kale oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, xubno ka tirsan ku-xigeenadiisa, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, xubno ka socday dowladda Qatar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga qaaday dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho ee loo qaaday dalka Qatar. Dhaawacyada la qaaday waxaa ku jira dad si xooggan qaraxu uu u saameeyey, kuwa ah oo dhaawacyadoodu ay culus yihiin, islamarkaana u baahan in xaaladooda dalka dibaddiisa wax looga qabto. Diyaaradda ayaana la saaray dhaawacyadaas oo la filayo in saacadaha soo socda laga dejiyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar si xaaladooda caafimaad loo baxnaaniyo. Dowladda Qatar ayaa noqonaysa dowladdii labaad oo dalkeeda u qaada dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay qaraxii Sabtigii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena dawooyin iyo dhaqaatiirna u soo dira gudaha Soomaaliya si loo daboolo baahida iyo baxnaanada caafimaad ay u baahan yihiin dhaawacyada ku jira isbitaalada gudaha dalka. Shalay oo Axad ahayd waxaa dowladda Turkigu ay dalkeeda u qaaday 16 ruux oo ka mid ah dadkii ugu darnaa ee dhaawacyada halista ah qabay, kuwa oo isla xalay laga dejiyey waddanka Turkiga. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Maamulka deegaanka Hoosel ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey dad maandooriye isticmaalay oo ku dagaalamay gudaha deegaankaasi. Axmed Cabdu ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Wisil ee ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana markaasi dhinaca kalena maamulka deegaanka Wisil ay sheegeen in maleeshiya hubaysan oo markaasi dhex deganaa magaalada oo isticmaalay maandooriyaha khamriga loo yaqaano ay maanta ku dagaalameen halkaas, ciidamo boliis ahna ay halkaasi gaareen.
Dadkaas waxay isticmaali jireen maadooyinka qaadka iyo kiniiniga awal. Hadda waxaa degmada kusoo siyaaday geedkan loo yaqaano xaaraanta oo loo yaqaano qamriga, oo diinteena isku banaaneen, bal wax kale ka dhaafay muslimnimadooda maartay ku ficneen. Dadka markay adeegsadeenna dad dhallinyaraha qorya haystay ahaayeen. Balwadda kale waa la isku xakameeyaa, oo sida hadda qaadka oo kale qofka maskaxdiisa aad uma sii rogo oo kuma sii talax tago, laakiin midaan waxa aad dhammayn bay maskaxda ku rogaysaa. Qoryihii haysteen 10 saac markay tahaan waxaa maqlayna magaalada hal mar ku toostay rasaas aad u xoogan oo laisdhaadhaafsanayo. Dadkan awalba waa maartay balwad caadi isticmaali jireen, waa dad meel kooban oo magaalada dhexdeeda ku qayila oo joogu jiray. Rasaaseyntaas khasaare weyn baa ka dhashay, dhaawac saddexa waa jira, dhimasho labaa way jiraa. Welina hadda ma naqaano, dad baa iska rabaan wax gaaraan xaafadaha iska aaday, waxaan wax iska cabsan oo iska seexanaya, waqti dambe inay soo kacaan la ogaado. Sidoo kale xoolaha wax ku gaareen oo meesha lagu furay xabadaha ama meesha ku qayilayeen ama meesha baasha ku cabeen waa shan taraalka magaalada xilli.